Daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo. Muraayad daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo. Markasta ku eegaba maskaxda mafsudo, mankaad jacayl iyo muftaax ku xidhaatee. Markasta ku eegaba maskaxda mafsudo, mankaad jacayl iyo muftaax ku xidhaatee. Ma naftaad jiidato meel kala arki wayde, ma qalbigaadu maxato ka maarmi waaye? Ma naftaad jiidato meel kala arki wayde, ma qalbigaadu maxato ka maarmi waaye?
Aad baan u malaynayaa inaad ugu wada hesheen heestaasi Malyuun Karoon, sida ay noo sheegtay, ka mid ah heesaha ayada qaaska u ah, runtiina ka turjumaya dareenkeeda dhabta ah, fanaanada qaaliga ah. Annaga oo barnaamijkeena gabagabadiisa soo gaarnay, anagoo og in waqtigu aada ku hayo, aadna aan maaragtay su-aalaha kugu badiyey, ayaa waxaan jeclaan lahaa, Nimcoy, heesahaaga caawo haddii la dhaho, maadaama aan ogahay way tiro badan yihiin, qof aada jeceshahay caawo runtii oo aad aada iyo aada u xiiseynayso, fankaagana qiimeynayo, heesee caawo is leedahay adiga aada ugu jeceshahay heesahaaga? Ilan kulli waa ogahay inaad wada jeceshahay, qofna wixiisa ma wada necba, laakiin hees ayaa laga yaabaa heesahaaga inaa aada iyo aad maaragtay u khusayso. Heese ii qaadi leed caawo haddaan dhihi lahaa maaragtay heesahaaga heesta ugu jeceshahay ii qaad, heesee caawo ii qaadi leed aniga?
Oo aniga kuwayga choicekayga?
Adiga heesta heesahaaga ugu jeceshahay caawo aada dhihi leed caawo qaad, heestee ahaan leed caawo?
Waxaan ku qaadi lahaa Qalbigaasuba salax habeenkii ku seexiyo, naftana sasaabo ku yidhi saaku ku imanayaye, intaa samiri lahaw, haddana saqda dhexe hurdada sardhada anigoo ku jira ayuunbaan salalayahayo, saskiyo riyada igu badan.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Aad baan maqsuud ugu noqday. Waxaan u malaynayaa daawadayaashana inay sida aan aniga maqsuud ugu noqday inay ugu wada noqon doonaan. Yaad jeclaan leed inaad halkan ka salaamto?
Wallahi horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay waan idin salaamay. Faaniskayga, dadka aniga fankayga jecla, aad baan u salaamaya. Horta marka waadi aad salaamaysa dadka o dhan baad ilaaweysaa. Waxaan salaamayaa Sacid Ciise Cabdi baan salaamayaa iyo caruurtiisa iyo hooyooyinkood oo ku kala nool Denmark iyo Maraykanka.
Maasha Allah.
Maxamed Saacid baan salaamayaa, isagu waa faaniskayga.
Maasha Allah.
Oo waxaa dhalay Sacad Ciise.
Haye, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa Tahliil Maxamuud Faarax iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Daahir Khayre iyo caruurtiisa. Bulshada Soomaalida o dhan waan salaamayaa meel kastoo joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa Daahir Calasow oo nin caana ah.
Qoraalka abwaanka weyn.
Qoraalka abwaanka weyna.
Qoraaga ah.
Oo iminkana aan soo wado heese uu leeyahay oo aada iyo aad aan uga helay heesihiisa iyo sugaantiisa. Na waan salaamayaa.
Aad baan u salaameynaa.
Intii aan ilaaweyna waan salaamayaa.
Adigaan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed baan salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay, Ilaahay calooshooda burcad isku mari.
Aamiin.
Ilaahu nabad baanu kaa barinay.
Aamiin.
Muqdishona Ilaahay qaraxyada iyo dhibaatada haysata boqorkun baa ka qaban kara, Ilaahay ka qabto.
Aamiin.
Inta kale nabadaana Ilaahay usii siyaadiyo.
Aamiin.
Bashbash iyo barwaaqo iyo nabad baan Ilaahay ka barinay.
Aad iyo aad waxaan umalaynaya ducadaada inuu Ilaahay noo aqbalo.
Salaamu calaykum. Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay waxaan weydiistay weligii kama waayine.
Aamiin.
Ilaahay ha inoo aqbalo.
Ilaahay
Anigu marmar baan dee arbacooyinka iyo maxaadiraan sameeyaa. Qasaayidkaan qaado iyo nasradan tumo.
Ha, waa la yaabaa dhe.
Magaalada amoodin inaan fanka un dhinac kaga jiro. Cilmiyadeedu way badan yihiin.
Dhan kalena waa khatar.
Xagga qaadiradana khatar baan ku ahay.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeynta heesta aan kusoo gabagabeyn lahayn barnaamijkeena caawa waxay ka gidsan tahay heesaha kale saan ujeeda. Waa tee?
Oo Masayr baa leedahay.
Maseer kuguma aan baran maseerka kolley jacayl iyo maaragtay runtii heeso oo fariimo xambaarsan ayaan kaaga bartay. Maseerkana muxuu ahaa caawo? Miyaa lagaa maseeriyey?
Maya, maya, maya. Horta waxyaabahan Ilaahay ugu mahadnaqo waxaa ka mid ah nolosheeda masayr maan arkin. Waan soo guursaday, waan soo guursaday. Weli nin iga masayrsiiye maan arkin. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo soo maaha?
Ha, aada u weyn.
Aada u Masayr weli ma arkin, Ilaahayna kama baryin inuu ituso.
Marka maseerta heesa kuma
Kee xanuunkiisa naqaan. Waan arkay. Ilaahayna kama baryayin, Ilaahayna dadka ugama baryin.
Maadaama aad arkin dad kale ku aragtay oo maseersan.
Haa. Ilaahay weliba masayrku dumarku ku fiican yahay, rag kuma wanaagsan. Rag waabay isdilayaan ama way dilayaane. Kowdhe. Ilaahay masayrku waa cudur xun, hay naga hayo. Laakiinse waa qiso dhabood kulley gabadha amaaniga lamidun bay ku dhacday, soo maha? Marka
Laxanka iyo muusigana yaa saaray? Laxankana ma abwaankaa saaray?
Miiska waa ina Saalax Qaasim.
Haye, Axmed Axmed Saalax Qaasim.
Ayaa saaray.
Laxankana yaa iskale?
Laxankan waxaa sameeyey Hanuuniye.
Ah, okay, aad baad umahadsan tahay.
Hanuuniye aniga weliba macalimiintii soo saartay buu ka mid ahaa.
Fanaankeena weyn.
Xamar ha.
Okay, aad baan u salaameynaa fanaankeena weyn Hanuuniye.
Isaga Xasan Gareyd. Maxay ahayd Kaariye, ilaa ku naxariiso.
Allah u naxariisto.
Aad baan iyagana maaragtay u salaamaya.
Aad baan ku salaamaya. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Heestaas ayaa gabagabanooga.
Thank you Thank you very much.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena qiimaha badnaa oo caawa ay marti igu ahayd fanaanadeena qaaliga ah Nimco Yaasiin Caraale. Barnaamijkani waxaa xagga farsamada ila qaabeynayay saaxiibada kale ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Daacad, ayadoo mahad gaar aan siinayo Ilhaam. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa saaxiibkay Saacid. Aniga oo barnaamijkan mar walba idin daadeeyo, Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafeynaa heestii Maseer iyo fanaanada qaaliga ah Nimco Yaasiin Caraale.
Sheekado naftaydu lamaagantee, muxuu xaalkaagu yahay? Muxuu xaalkaagu yahay? Inaan marka tuuro masayro miyaad rabtaa? Inaan marka tuuro masayro miyaad rabtaa? Inaadiga maaragtood baryahan guur maagan tahay ayaana maqlay sheekado naftaydu lamaagantee. Muxuu xaalkaagu yahay? Muxuu xaalkaagu yahay? Inaan marka tuuro masayro miyaad rabtaa? Inaan marka tuuro masayro miyaad rabtaa? Anoo qurux markii horeba u dhasho maqsuudoo reerkayaga maqaan sare ugu fadhiya haddaan marwa ku noqdee. Anoo qurux markii horeba u dhasho maqsuudoo reerkayaga maqaan sare ugu fadhiya haddaan marwa ku noqdee. Maxaa dhacay jaalkayo midkaan rag ka doortayo sawdigan maanta isbedelay? Maxaa dhacay jaalkayo midkaan rag ka doortayo sawdigan maanta isbedelay? Inaadiga maaragtood baryahan guurmaagan tahay ayaana maqlay sheekado naftaydu lamaagantahay. Muxuu xaalkaagu yahay? Muxuu xaalkaagu yahay? Inaan marka tuuroon masayro miyaad rabtaa? Inaan marka tuuroon masayro miyaad rabtaa? Inaadiga maaragtoon baryahan guurmaagan tahay ayaana maqlay sheekado naftaydu lamaagantee. Muxuu xaalkaagu yahay? Muxuu xaalkaagu yahay? Inaan marka tuuroon masayro miyaad rabtaa? Inaan marka tuuroon masayro miyaad rabtaa? Inaan marka tuuroon masayro miyaad rabtaa? Inaan marka